Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo birayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bishan labaad ee Febraayo ee sanadkan 2025, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaan ku horeynayaa ciidamada Ruushka oo markaasi beegsaday warshadaha gaaska lagu soo saaro ee gobolka Poltava ee galbeedka waddankaasi Ukraine. Cornel Yuri Ihnat oo ah taliyo sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa maanta si rasmi ah markaasi u xaqiijiyey in Ruushka ay markaasi beegsadeen kaabayaasha tamarta iyo warshadaha gaaska lagu soo saaro, saliidana lagu sifeeyo ee gobolada Lviv iyo Ivano-Frankivsk iyo sidoo kale Poltava, halkaasi oo burbur xoog leh haatan laga soo tabinayo. Weeraradan ayaa Ruushka waxa ay markaasi u adeegsadeen gantaalada nooca cruiska iyo sidoo kale gantaalada balistikada ee si la mid ah diyaaradaha droneska ee nooca aan duuliyaha lahayn oo markaasi siday waxyaabaha qarxa. Yuri Ihnat ayaa dhanka kale sheegay in gantaaladan qaar ka mid ah ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka sidoo kale ay jiraan qaar kale oo ka gudbay qalabkooda difaaca hawada, islamarkaana burbur xoog leh ka geystay halkaasi. Ciidamada Ruushka ayaa haatan la tilmaamaya in 19 gantaallo oo markaasi isugu jira kuwa cruiska, balistikada iyo gantaalada noocan la hago ee guidedka in ay la beegsadeen gobolka Poltava, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta weeraro xoog leh oo ay markaasi u adeegsadeen diyaarado drones ah iyo gantaalada noocyadooda kala duwan waxa ay ku qaadeen gobolada qaar ee waddankaasi Ukraine. Gobolada maanta ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen waxaa ka mid ah Kiev, Zaporozhye, Dnipropetrovsk, Cherkasy, Sumy iyo Poltava. Ciidamada Ruushka ayaa burbur xoog leh waxa ay ka geysteen caasimadda Kiev, halkaasi oo guryo badan ay markaasi ku burburiyeen iyo xarumo waxbarasho, si la mid ah kaabayaal dhaqaale oo ku yaalay halkaasi, inkastoo ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay sheegeen in ay ka hortageen qaar ka mid ah qalabkii lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska oo ay u isticmaaleen in ay ku burburiyaan diyaaradihii droneska ahaa ee Ruushka ay doonayeen in caasimadda Kiev ay markaasi ku weeraraan. Ciidamada Ruushka ayaa 481 weerar waxa ay ku qaadeen 11 deegaan oo hoos yimaada gobolka Zaporozhye, waxaana jira hal qof oo ku dhintay halkaasi iyo laba qof oo kale oo markaasi ku dhaawacmay. Dhismayaal dad shacab ah ay markaasi ku noolaayeen iyo kaabayaal dhaqaale ayaa sidoo kale la tilmaamayaa in ay ku burbureen weeraradan xoogganaa. Laba dumar ah ayaa sidoo kale waxa ay ku dhaawacmeen magaalada Nikopol ee gobolka Dnipropetrovsk, halkaasi oo burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayo. Meelaha burburka ugu xoogan sidoo kale laga soo tabinayo waxaa ka mid ah Marhanets oo nin 67 sano jir ah iyo haweeney 78 sano jir ah ay markaasi ku dhaawacmeen, kuwaasi oo lagu dabiibaya xarun caafimaad. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale laga maqlay deegaanada Myrove ee Chervonohrivka iyo sidoo kale deegaanada qaar iyo sidoo kale ilaa sagaal deegaan oo kale oo markaasi hoos yimaado gobolka Zaporozhye. Ilaa iyo xilligan 35 guri iyo 11 dhismayaal oo ku yaalay halkaasi oo qaar ka mid ah dhowr dabaq ay markaasi ka koobnaayeen ayaa la tilmaamaya in burbur xoog leh uu soo gaaray, waxaana jira dab xoogan oo ka kacay halkaasi. Kaabayaal dhaqaale, lix gawaari, xarumaha korontada iyo sidoo kale dhuumaha gaaska ayaa la tilmaamaya in Ruushka ay ku burburiyeen weeraradii xoogganaa oo ay ka geysteen halkaasi. Dhanka gobolka Cherkasy-na, ciidamada Ruushka waxaa weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen deegaanada qaar ee hoos yimaada gobolkan, halkaasi oo ay ku weerareen gantaallo iyo sidoo kale diyaarado drones ah, waxaana jira ilaa 17 diyaaradood oo drones ah oo ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ay sheegeen inay ku burburiyeen hawada gobolkan, halka qaar kale oo badanna ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada. Ilaa iyo xilligan laba qof ayaa markaasi la xaqiijiyey in ay ku dhinteen weeraradan, halka qaar kale oo badanna ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen gobolka Sumy, halkaasi oo ilaa shan qaraxyo markaasi laga soo tabiyey, gaar ahaan deegaanada Yunakivka, Khotin iyo Bilopillia, halkaasi oo laba qof ay markaasi ku dhaawacmeen. Ciidamada Ruushka ayaa sidoo kale weeraro xoog leh waxa ay ku qaadeen gobolka Poltava, halkaasi oo 19 gantaallo ay markaasi la dhaceen, waxaana burbur xoog leh markaasi laga soo tabinayaa kaabayaasha muhiimka ah, xarumaha gaaska, saliidda iyo shidaalka, iyo sidoo kale kaabayaal muhiim ah.
Oo ku yaalay gobolkaasi. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa 124 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi siday waxyaabaha qarxa waxaa maanta ay kasoo galeen caasimadaha Millerovo, Oryol, Bryansk, Kursk iyo sidoo kale Akhtarski. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa markaasi sheegay in 57 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, hawadana ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada. Diyaaradahan droneska ah ayaa Ruushka waxa ay la dhaceen gobolada Kharkiv, Poltava, Sumy, Kiev, Cherkasy, Chernihiv, Kirovohrad, Zhytomyr, Dnipropetrovsk, Kherson, Mykolaiv iyo sidoo kale Odessa. Ilaa in ka badan 65 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska ayaa ka gudbay qalabka difaaca hawada ee ciidamada Ukraine, waxaana burburka ugu xoogan laga soo tabinayaa gobolada Poltava, Chernihiv, Kharkiv, Cherkasy iyo sidoo kale Kiev. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in 1390 askari in ay ku dileen islamarkaana ay ku dhaawaceen weeraradii xoogganaa, dagaaladii iyo duqeymihii ay ka geysteen gudaha waddankaasi Ukraine. Waxaana jira 44 ka mid ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga iyo 13 taangi oo 24kii saac oo aynu soo dhaafnay ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Ilaa 31 ka mid ah gawaarida ee gaashaaman ee dagaalka, laba ka mid ah qalabka laga rida madaafiicda, hal ee markaasi ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defenska, 132 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo markaasi ah diyaaradaha droneska ee lagu dagaaltamo ayaa la tilmaamaya in Ruushka ay markaasi ku burburiyeen weeraradan xooganaa oo 24kii saac oo aynu soo dhaaf ay la beegsadeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa maanta sheegay in qalabkooda difaaca hawada ay ku burburiyeen islamarkaana ay uga hortageen ilaa 40 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ciidamada Ukraine ay doonayeen in gobolada dalkaasi Ruushka ay markaasi ku weeraraan. Ha yeeshee, janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa markaasi lagu baahiyey duqeymo ee diyaarado drones ah ay markaasi ka geysteen warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taalla gobolka Saratov, iyo sidoo kale qaraxyo waaweyn oo laga soo tabiyey caasimadda Engels ee gobolkan Saratov, halkaasi oo ciidamada cirka ee dowladda Ruushka ay ku leeyihiin saldhig aada u weyn. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Ruushka ayaa markaasi xaqiijiyey in 18 diyaaradood oo nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska in ciidamada Ruushka ay ku burburiyeen hawada gobolka Saratov, 13 kale oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Rostov, lix kale oo ay ku burburiyeen hawada gobolka Bryansk, laba kale oo ay ku burburiyeen hawada Volgograd iyo sidoo kale hal diyaarad oo drone ah oo ay ku burburiyeen hawada Belgorodka. Janelada Telegramka ee dalkaasi Ruushka ayaa si rasmi ah looga baahiyey in 11 qaraxyo oo waaweyn in laga maqlay hawada caasimadda Engels, halkaasi oo saldhig weyn ay ku leeyihiin ciidamada cirka ee dowladda Ruushka, ayna ku keydsan yihiin diyaaradaha dagaalka ee bombaska oo ay markaasi leeyihiin ciidamada militariga ee dowladda Ruushka. Qaraxyo waaweyn ayaa sidoo kale laga soo tabiyey caasimadda Saratov, halkaasi oo ay ku hoobteen diyaaradaha droneska ee sida waxyaabaha qarxa, waxaana jira burbur xoog leh oo markaasi laga soo tabinayo warshad saliidda lagu sifeeyo oo ku taalla halkaasi. Roman Busargin oo ah gabanaha gobolka Saratov ayaa markaasi sheegay in dhammaan diyaaradihii droneska ahaa oo Ukraine ay doonayeen in gobolkan ay ku weeraraan in laga hortegay, islamarkaana hawada lagu burburiyey. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in warshad weyn oo ku taalla caasimadda Saratov in burbur xoog leh uu markaasi soo gaaray, waxaana jira muuqaalo iyo sawiro lagu faafiyey baraha bulshada oo laga arki karayo dab xoogan oo ka kacaya warshadan saliidda lagu sifeeyo. Garoomada diyaaradaha ee caasimadaha Kazan, Kirov, Saratov iyo Ulyanovsk ayaa si kumeel gaara u hakiyey howlahoodii, xilli markaasi cabsi laga muujiyey diyaaradahan droneska ahaa ee ciidamada Ukraine ay ku weerarayeen gobolada waddankaasi Ruushka. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaas iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.